Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdirashiid Xasan Xirsi oo ku magac dheer Bakin, ahna guddoomiyaha naadiga Samkey, ahna naadigan oo ah naadigii ama ururkii ka bilaabay magaaladan Canada, ra'yiga iyo caqligaba la yimid in ciyaartooydii waaweyneed ee qaranka Soomaaliyeed u soo halgamay iyo macalimiintii waaweyneed ee qaranka tababarka weyn ee ciyaartooyda maanta aan Soomaaliya sheegano raggii soo saaray, ayaa waxaan go-aan gaarnay ururkeena Samkey inaan ka dhigno, aan qabanno, joogteyno, qofka isagoo nool inaan nolosha ku qiimeyno, rewardna ku siino. Marka programkaas waxaan bilownay 2 sano ka hor oo aan ku bilownay aabbaha weyn, macalinkii isboortiga, asaasiyaashii Soomaaliya isboortiga, Macalin Xasan Macalin Tuke, oo runtii aad garanaysaan taariikhda iyo historyga ay ka gashay ummadda Soomaaliyeed, ciyaartaasoo aan u bixinay Somali Legend Living. Marka programkaas waxaan adduunka ilaa Australia, ilaa iyo America, ilaa iyo Aasiya, ilaa iyo Yurub ayaa waxaa looga yimid loona soo dhoweeyey micnaha macalimiintii iyo ciyaartooydii qaranka ayagoo nool inaan tusno, ummaddana barno micnaha sharafta iyo karaamaday usoo qabteen qaranka Soomaaliyeed. Marka qaranka fanaanada buluuga oo la gashto ma ahan waxa la iska gashan karo, waa wax heybad. Wadamadan aanan joogno hadda aan ku noolnahay North America, raggii waaweynaa oo qaranka ahaa kulli taariikhahooda iyo magacyadooda waxay ku wada jiraan Hall of Fame. Lowlaa anagu Soomaaliya aan noqonay dowlad macnaha burburtay oo ciyaartooydii qaranka ay lumeen, waxaan go-aansanay ase ururkeena Samkey ay igula jiraan Macalin Anwar iyo Macalin Cumarey, waxaan go-aansanay inaan xusno ciyaartooyda weyneed. Marka sanadkii hore Ilaahay waa nagu guuleysiiyey. Sanadkan marka waxa go-aankeenu wuxuu yahay sanadna inaan siino macalimiintii ciyaartooydan laftigooda soo saartay, because ciyaartooydan hadda aan qaranka iyo sharafta usoo halgamay macalimiin baa soo saartay. Sanadna inaan siino macalimiinta, sanadna inaan siino ciyaartooyda. Sanadkan haddii Ilaahay yiraahdo 2022 July waxaan ugu magac darnay laba ciyaartooy oo loo codeeyey oo cod weyn la dhex dhigay ummaddii ku nooleed Canada iyo Toronto, loona codeeyey. Aan waqti dheer aan wadnay, ilaa iyo bil iyo bar aan wadnay codadkaasoo ahaa macnaha waqtiga timeka sidii loo kala horeeyey iyo sidii ummadda ciyaartooyda u kala jeclaayeen. Marka runtii nasiibkaas waxaa helay oo loogu magac daray laba ciyaartooy oo aniga runtii qiimo weyn xaggayga ka ah. Waa Cali Gurey oo anigu runtii ii ahaa role model, xaafadaydii Holowdaag, kooxdii anigu Birjeex aan kabtanka u ahaa, waa raggan ka dhaxlay waay. Waa kabtankii ugu horeeyey oo kooxda Birjeex Howlwadaag lagu yaqaano, kabtankii ugu horeeyey oo qabtay waay oo xaafadda Howlwadaag. Aniguna waxaan ahaa raggii dhaxalkii Cali la wareegay, meeshana kasii waday ilaa iyo kooxdii ugu dambeysay oo magaca Birjeexna anigaa kabtan ku ahaa. Marka Cali Gurey aniga farxad bay ii tahay, Howlwadaagnimo, kabtankaygii kooxdii Birjeex, laacibkii qaranka Soomaaliyeed ee kooxdii Horseed. Laacibka kalena waa laacibka runtii loo bixiyey waaguu soo baxay, loo bixiyey Maruda Abata Abanuur, loo bixiyey Maaradoonihii wadanka markaas soo baxay, because waxaa isku soo aaday Marudi oo markaas soo baxay iyo Maradona oo adduunka markaa haysta. Marka lowlaa ay isku style haayeen, laba ninoo gaagaaban, technicalityga iyo xarakaadkana isaga mid ahaayeen. Runtii Murudina waa ninkii laacibkii qaranka ee kooxdii Madbacadda. Marka aniga anoo ku hadlaya guddoomiyaha ururka Samkey, farxad bay noo tahay Iina tahay si gaar ah inaan laacibiintii Soomaaliyeed aan xusno oo aan qarankii aan u appreciate gareyno. Marka waxaan runtii ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan dacalaha, macnaha ciyaarahan lama kala laha, qofna qofka ma xigo. Waxaan xusaynaa oo qiimeynaynaa waa calankii buluuga ee laacibiintii qaranka. Marka waxaan naga codsanaynaa laacib kasta iyo mid aan qaran gaarin, sida anoo kale oo aan qaran gaarin laakiin xaq garanaya, inay arrintan nala soo dhoweeyaan, nala soo ka soo qayb galaan, nala marxabeeyaan, garbaha ay noo soo buuxiyaan, Caligurey iyo Muruudi ay garbihiisa soo buuxiyaan. Annagana waxay noo tahay farxad, Caligurey iyo Muruudina waxay u noqonaysaa farxad. Ummaddii Soomaaliyeedna waxay xasuusanayaan in weli hadda noo taarikh, hadda maanta haddii la Google gareeyo ama taariikh, rikoorkeena dhan waa burburay, ma hayno. Marka waxaan rabnaa jiilka soo koraya inaan barno raggii qaranka Soomaaliyeed u soo halgamay, magaca u yeeshay, oo caruuraha dibadaha jooga waxaa aada ugu badan Ronaldo, Messi, Maxamed Saalax, waxaasoo meeran baa ku badan. Marka waxaan rabnaa inaan dib ugu soo celinno memorygooda iyo caqligooda kuwa ayay ka soo jeedaan oo la mid ah inaan xasuusino. Marka runtii waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa telefishinka qaranka, Muxuudiin Jaamac, SNTV, oo runtii markasta u taagan inuu arrimahan sanadkii hore oo Macalin Tukane aan wax condition ah iyo wax lacag ah aan midna noogu xirin, because uu og yahay waxaanaan qabanayno inaan u qabanayno laacibiintii qaranka. Laftigiisu waa nin ka soo jeeda family sport, family basketball. Waa garanaysaan dee, walaalkiis waxaa weeye waa Dhamme. Dhamme wuxuu ahaa laacibiintii Soomaaliya oo basketka qaranka Soomaaliyeed one of the top three shooters buu ahaa. Marka waa nin kusoo koray qarannimada iyo sportiga kusoo koray, kana yimid Cambo. Ninkan Cambo ka yimid banooni waa ku dhashaa. Marka Muxiidiin, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa oo shaqadan aad nala wadid. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ku dayda Muxuyidiin Anwar, Cumarey iyo Bakin volunteer ka wadno qaranka Soomaaliyeed, nala koriya, nala weyneeya. Waxaan rabnaa inaan ilaa iyo Yurub aan meel kasta gaarsiino, ilaa Soomaaliya. Qof dadkii rabana Yurub inay waxeeyaanna diyaar waxaan u nahay inaan la qaybsano informationkeena iyo caqligeenna iyo experiencekeena. Marka waxaan ka codsanayaa meel kasta in, because ciyaartooydii waa qaranku waa badan yihiin, marka intay nool yihiin in Ingiriiska, Sweden, Australia, meel kasta laga yimaado. Marka ciyaarahana waxaa nagala soo qeybgeli doona ilaa Australia, Sweden oo laga imaan doono, UK oo laga imaan doono, Finland oo laga imaan doono. Runta halkan waxaan rabaa si gaara inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha jaaliyadda Norway oo macnaha Qooje, inaan runtii u mahad celiyo, Finland baan dhihinahaa, inaan u mahad celiyo oo aan idhahdo guddoomiye, waa nin u soo jeedaa tahay markasta ciyaaraha iyo inaan garab siisid. Waa ku sugaynaa adiga iyo tiimkaagii, waan ku soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.